Kabkii ay wasaaraddu siin jirtayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waan soo dhaweynayaa Mawlid iyo tiimka la socdaba. Marka u horeyso horta waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, intii magacayga taqaaniya, intii muuqayga taqaaniya, inta kaleba. Haddaan arrintan in yar aan ka taataabto aad i weydiisay ee ah dugsiga sare ee Salaxley, siyaasadda wasaaradda waxbarashada waxaa number one ka ah in ay iskuullada dhiiri geliso oo maxaan ku dhahdaa iskuullada kab ay siiso, iskuulladaasi oo u badan iskuullada boardingka ah. Waxaa jirta haddaba qaraar ay soo saareen maxaan ku dhahdaa baarlamaanka Somaliland, golaha wakiiladu, oo wasaaraddu maaragtay wasaaradduna ay siis ay maaragtay iyaduna ay aqbashay, sidaa lagu ambabixiyey, kaasi oo ahaa in tirada ardayda, hadda hadalkaygaa u fiirso, tirada ardayda ku jirta dugsi kasta oo ka mida dugsi boardina inay wax ku qaataan oo lagu sargooyo tirada ardayda iskuulkaa dhigata ayay wax ku helayaan, nambarka ay leeyihiin iskuulka. Haddaba Salaxley haddaan usoo noqdo, Salaxley waxaan wax ku siinaa ama ay wax ku qaateen 74 arday. Hadda hadalkaygaa u fiirso, arrintaa waynu ka daba tegaynaa oo maxaan ku dhahdaye xisaab celin baan uga baahannahay oo baaritaan baan ku samayn doonaa. 74 arday ayaa lagu siiyey kabkii. Ardayda meesha joogtaana waa 45. Hadda hadalkaygaa u fiirso, waa 45. Kabkii la siinayey 74 arday ku filaanayey ayaa waxay taagan yihiin maamulkii dugsiga Salaxley baa ku filaan waayey 45 arday. Bal hadda cajabta meesha taalaa kuu sheegaya, 75 arday ayay kabka ku qaateen, 45 ardayna iskuulkii way joogtaa. Markaase waxay taagan yihiin waa kanaa dhacday oo tanaa dhacday oo maxaan ku dhahdaa iskuulkii waa la xidhayaa oo iskuulkii wuu baabaayo oo ardaydiibu ku filaan waayo, wixiibu ku filaan waayo. Dhab markaan u xisaabtanay, iyaga ayaa qalad ku jira oo ay la socotaa arday qaladihi, waananu ka goynayna. Run baan kuu sheegaya, sababtoo ah 45 markay yihiin, 74-na ay ku qaateen maxaan ku dhaha kabkii, siday u odhan karaan kabkii loogu talagalay 75 arday baa ku filaan waayey 45 arday? Ta kale, waxaanu ku salaynay ardayda meel kastuu joogo ardaygu. Waxaa jira imika iskuul garabkooda ah oo la yidhahdo Ballimataan. Ballimataan laban laab iyo badh ayaa u saa'iday markii ardayda lagu saleeyey, waayo tirada ardaydoodaa badan oo iskuulkii baa buuxsamo, arday badan bay keeneen. Eeg hata hadalkaa u fiirso, laban laab iyo badh baa u saa'iday Ballimataan. Okay, kuwan haddaba qaadaa dhigaya ee maxaan ku dhahdaye iskuulkan Salaxley ee shan iyo 74-ka arday aanu ku siinay ee 45-ka arday ku fadhiyaan, maxay u qaadaa dhigi waayeen dugsiga Ballimataan ee uu u kordhay kabku laban laab iyo badh oo marka wanaag jiro? Marka odayba beri waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaye, Xuseen Dale baa la odhan jiro, waxa wuu kufid badnaa, markuu dhaqaaq shirada buu kufa. Markaasaa la yidhi, haddaanu dalab haddaanu kufidii daynayn ma bisi kubaa lala daba joog. Saasuu dhacaa, bismillahi raxmaan raxiim, saasuu dhacaa, bismillah. Waan ognahay annagu wasaarad ahaan xogagaal baanu nahay, ciddan waxaan warfinaysa waanu ognahay, aad baanu u naqaanaa.
Adiga warantaa mudane guddoomiye, tirada ardayda tiri 45-ka aad ku sheegtay aad dugsiga inay dhigtaan, 74 ay ku qaateen, ma idinka kormeerkiina soo ogaaday mise iyagaa idin sheegay? Sideed arrintaasi ku xaqiijisay?
Anigu dugsiyada waanu dhuun daloolaa, annagaa tagna, gobol ahaan baanu tagnaa, soo maad garan, kormeerayaal baan u dirnaa, maamulkoodaan u tagnaa, anigayganaa soo kormeera. Iminka waxaa jira iskuulka dugsiyada cabanaya, waxaa ka mid ah iskuulka aan kuu sheegay imika ee iisoo sheeg Salaxley, iskuulkaa Salaxley, iskuul kale oo ku yaala Dacarburuq oo isna boardina, iyaguna way cabanayeen, laakiin de xaqiiqadii bay markii dambe ogaadeen. Iskuulka la yidhaahdo maxaan ku dhahday Qotomka Weyn, isaguna maaragtay ardaydiisa way kordho, way fiican yihiin. Iskuulkan agteena ee farsamada gacanta, ee dugsiga sare ee Hargeysa ee farsamada gacanta, Dadka uu saameeyey bay ka mid tahay markii lagu sameeyey lagu saleeyey ardaydii oo maalin dhaweyd waanu isla wareerno, maxaan ku dhahdaay, waxay ka dacweeyaan tirada ardayda ay haystaan ee iskuulka dhigtaa ayuunbaa lagu saleeyey kabkoodii. Marka waxaan leenahay kii uu batayna wuu u batay oo dee arday buu hayaa, kii uu ka yaraadayna wuu ka yaraaday, qolo waliba inteeda ha iimaansato. Dugsigaa Salaxleyna run baan kuu sheegayaay, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ku qaadi doonaa haddaa laka dhigo dhowaan, waayo waxaan jirin bay sheegayaan, waxaanay xoogaal u hayn bay ka sheekaynayaan. Cidda waxaan warfinaysana waanu ognahay, wasaaradduna way daba socotaa.
Qoladan markaa Salaxley laftooda ma iyaga warbaahinta ugu warramaya mise iyaga warbaahinta unbaa iyo meel halkay ka helayaan xogtan ay leeyihiin iskuulkaasi waa feedingkiiba laga jaray, kabkiiba laga jaray? Halkay ka helayaan? Ma qolada maamulkaa bixinaysa oo xogtan bixinaysa mise iyagunbaa malaawaal sameynaya qolada warbaahintu arrinta?
Runtii arrintaasi waanu ku daba jirnaa, waanaan ogaan doonaa cidda bixisay iyo halkay ka baxeen. Waa war beena. Haddii wax macquula ay bixin lahaayeenoo ama wax macquula kuwan sheegaya ay sheegi lahaayeen, waxba ma ahaateen. Waa waraan saliya baad lahayn. Sidaa imkaan kuu sheegaya arrintu tahay, 75 arday ee 74 arday, maxaan ku dhahay, kabkoodii baanu siinay oon anigu saxeexay oo gobol aan xafiiskaygan ka siiyey xisaabaadka gobolka, waana 45. Meeshay markaan tagnayna 45 arday ayaan ugu tagnay. Eegada markaase waxay taagan yihiin 74kii ardayntii loogu talagalay baa 45 ku filaan laha. Markaa wararkaasi meelay ka yimaadeenba waa meel waxay ka yimaadeen aan sal iyo baardoona lahayn, waana waxyaalahan uun ay warfinayaan. Runtiina ma qurux badnaa in waxaa laga baaci mushtaro, ma jeclin, waayo caafimaadka qof buka iyo arday yaroo meel joogo wax la barayo in wax laga dayo oo laga dhigo arrimo maaragtay ama siyaasadeed ama la warfiyaa ma qurux badna.
Wax laga dayo.
Dadka waxaa ku jirana waanu ognahay. Waxaan leenahay faraha kala baxa, haddii kale wasaaraddu tallaabo sharciga ay qaadi doontaa. Kolleyba horta baaritaan baanu samaynanaa, tallaabada sharciga waanu qaadayna haddii laga dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Shariif Ibraahim, guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodijeex, oo aanu saaka xafiiskiisa ku boqonnay. Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane.
Thank you, thank you very much. Hay hay hay.
Aad baad mahadsantahay.